Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, qalbigaan idinka jecelnahay, meel kastood joogtaanna waa idiin soo ducaynaynaa. Faa'iidooyinka inaan isku soo gudbinayno kamaana suulin walaalayaal. Waxaan idiin soo gudbinaya waxa weeye, maadaama beri ay jumca tahay, inaan idinla wadaago inaan maalinta jumcada iyo habeenkeeda aynu ka wada faa'iidaysanno. Maalmaha kale lama mid ahan, laga yaaba gebgeb iyo maalayacni maalmaha kale inaanu ku dhammaynay, hase yeeshee dhug ulahow maalinta jumcada. Yaan lagaaga hormarin salliga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Suuratulkahfi, iyo inaad naftaada siisid qanaaco iyo raalli ahaansho, kalsoonina aad ka haysatid. Maalinta jumcaha ah waad khasaarin ama waad faa'iidin. Maalmihii hore khasaaradii ku soo gaartay maalinta jumcada ah way kuu kabaysaa, ama khasaaradiibaa khasaara kuugu sii darmaysaa. Si fiican haddaad uga faa'iidaysatid lixda maalmood ee hore wixii ku soo maray ee dhacdhaca ee dembiga, Ilaahay waa kuu dhaafayaa. Walidaalika rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jumcada markaad tukatid ilaa jumcada kale la gaarayo inta u dhexaysa dembigaada waa la dhaafayaa. Marka jumcada maalintaasi hagaaji salaada jumacada, si fiican u xaadir, khudbada si fiican u dhegayso, si fiican u ducayso. Haddaada xaadirin jamaacadii oo aad ka gaari weyday, tusaaloo kale qof dumaraa tahay gurigeeda joogta ama musaafir baa tahay, ducayso, adkaartana badso, allana u tadaruc, salliga rasuulkana badi, hamiga adduunyada iyo dhibaatada iyo murugada Ilaahay waa kaa qaadayaa. Ubay ibn Kacab ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, salligaada noloshayda maalintii imisaan ka dhigaa? Rasuulku wuxuu yidhi, intaad doonaysid ka dhig. Wuxuu Ubayi yidhi, maalintaas waxa aan qabanayo afar meelood meel ka mid ah salligaadaan ka dhigaya inaan kugu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi, intaasaad leedahay. Markaasuu Ubayi wuxuu yidhi, bal maalintii waxaan qabanaya saddex meelood meel ka mid ah ayaan ka dhigayaa, intaasaad leedahay ayuu rasuulku ugu jawaabay. Mar kaluu soo celiyo wuxuu yidhi, maalintii waxaan qabanaya saddex meelood laba ka mid a adaan kugu sallinayaa, shaqadaydu sidaasay noqonaysaa. Waa maalin kasta annagu jumcaha ayaanba isxasuusinaynaa leenaha salliga aynu badino. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, intaasaad leedahay. Wuxuu Ubay yidhi, maalintii shaqadaan qabanaya, hawshaan qabanaya, rasuulka Ilaahayow, nis ka mida salligaadaan ka dhigaya, intaasaad leedahay rasuulku ugu jawaabay. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, shaqadaydoo dhanba salligaadaan ka dhigaya maalintii waxaan qabanayo. Rasuulku wuxuu yidhi, hamiga adduunyada iyo dhibaatada waa laga kaafinayaa markaas. Allahu akbar. Allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Nebigaadaad ammaanaysaa, ku sallinaysaa. Hal mar markaad tidhaahdee allaahuma salli calaa Muxamed, Ilaahay baa 10 jeer adna kusoo ammaanaya. Waa fadli weyn, yaana iska khasaarin. Qanaacadanaan ku dadaalno walaalayaal. Dadkii maanta qanaacada laga qaaday, faqri baa hortooda la dhigay. Waynu ognahay irsaaqada qof walbaa ku fakeraya inuu wax helo, laakiin waddooyin aan loo marin baan u marnaa. Qanaacaduse wax walba ayay kaa rafacaysaa oo dhib ah, irsaaqadana waa kuusoo jiidaysaa, gaar ahaan maalinta jumcada. Jumcada bilow inaad qanaaco ku noolaatid iyo noloshaad haysatid inaad raalli ku tahay. Alxamdu lilah inaad tidhaahdid, Ilaahay u mahad celisid, rasuulkiisa waddadiisa raacdid, kuna sallidid, jumcadana ka faa'iidaysatid. Taas way midaan isku dardaarmayno oo naftaydii tiinaba u sheegayo xasuusinayo, si aan u guulaysanno maalin kasta, saacad kasta, sanad kasta, adduun iyo aakhira u guulaysanno, fadli iyo wanaagna u helno. Haddaana saa samayn soo ma ahan, khasaaro waqti kasta kusoo wajihi karta ayaan halis ugu jirnaa walaalayaal. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Waa mahadsantihiin. Jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.